Wararka ka imaanaya deegaanka Kiliinshanaada ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal qaraar uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo walaalaha, sida xogaha halkaasi aynu ka heleyn ay tilmaamayaan. Dagaalkani oo soo bilowday maalinnimadii daraad ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ka soconayaa deegaankaasi, iyadoona khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac ay ka dhasheena. Wararka ayaa sheegaya dhimashada inta la xaqiijiyey in hadda ay gaaraysa ilaa iyo 17 qofooda, islamarkaana sidoo kaleeta dhaawaca uu sii cagacageenaya 20meeyo. Dagaalkani ayaana waxa uu salka ku hayaa kadib markii isqabqabsi aanooyin qabiil ah uu ka dhexdhacay labadani beelood ee walaalaha, kuwaasi oo ay keentay in dagaal qaraar uu ku dhex mara deegaankaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in labada dhinacba ay helayaan gurmadyo kala gedisan, iyadoo saakay laga deerinayo xaaladda deegaanka, islamarkaana wararka hordhaca ah ee aynu ka heleen ay tilmaamayaan in xaalad cakiran halkaasi ay ka taagan tahay, labada dhinacna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Weli dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto beelaha qaar ee halkaasi ku dagaalamaya ayaana war ka soo saarin diriirta ka taagan deegaanka Kaalin Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi shacabkii ku dhaqnaa ay isaga barakaceen kadib markii ay soo wajahday xaaladda dagaalka, iyagoona sheegay in aysan ku faraxsaneen in dagaalka uu sii socdo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la sameeyey ayaana ii xaqiijiyey in saakay mar kaleeta labada dhinac halkaasi ay ku dagaalamayaan, islamarkaana dagaalka si qaraar uuga soconayo deegaankaasi. Waxaana ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya inay joojiyaan dagaalka. Wararka ayaa sidoo kaleeto waxa ay intaasi ku darayaan in dagaalkani qayb ay ka yihiin ciidamada Liyu Boolisa, kuwaasi oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanaa. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamadani ay mararka qaarkood ka qayb qaataan dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida.